Wallaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan la wadaago waxyar oo mafaaji'a Warsame u sameeyey dhalashadiisii. Ma uusan ka warqabin Warsame inaan maqaayadan geynayo oon dhalasho u sameynayo. Maqaayadan ayaan Warsame wacay, waan miis dhanaa u qabtay, insha Allahu tacaala. Maqaayadii hadda u soconaa, maqaayad aad iyo aad u qurux badan oo badda ku taalo oo lexusa oo kaaliska aragay ahayd. Muhiim iima ahayn inaan dhalasho u sameeyo oo hool u qabto oon boodboodo, laakiin muhiimadda waxay ahayd inuu familkiisa lasoo cunteeyo, maqaayad qurux badan aan geeyo, u sheegno qiimaha uu agteena ka leeyahay. Inay maanta habeenka u dhashada maqaayadan soo galna, waan lasoo dhaweeyey. Waa kaasaa gabadheydii, wiilkeyga iska bar dadka aan aqoonin, odageygana oo kuwaas xoogaa ma jecel familkeyga inay snap inay imaadaan YouTube-ka, taas waa kaamirada waa ka fogeeyey. Marka muuqaalkan wuu dheeraa, waan duubay, laakiin kadib aan go'aansaday inaan kulligii soo wada gelinin. Anigana cabaayad madow wax wada madoobaa xirtay. Dee waa kaasaa meesha maqaayadu inaba caadi ma ahayn, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo Fredesa la dhahaa, maqaayad aad iyo aad u qurux badan ay ahayd, maasha Allah. Waa kana Warsame, way u imaadeen, waa loo heysay, halkaasaa loo keenay isagoonan ogeyn. Jawiga wuu dareensan dhalashiisa inay tahay, laakiin waxaan dhan oon sameynayo ma uusan ogeyn. Iskuulka laga soo wada maalin Isniin dhalashiisa, timahu aabiis soo jaray. Ani gabadhan gurigaan isku sii diyaarino joognay. Soo way noo imaadeen, dharkii ogol intee u soconaa hooyo ugu dhacan ku hooyo, maanta waa israacinaa familka dhan, waxaadan ogeynaan rabaa inaan kuu sameeyo, soo bax. Wallaahi aad iyo aad u farxa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda wuxuu leeyahay, waxaana maxaa waa ii sameyseen hooyo? Maasha Allah, aad u faraxsan yahay, cunto macaan badan, soo dhaweyn aad u fiican anoo loo sameeyey, waa loo heysay. Aabihiisa hadda la hadlayo, waxyaa lagu sheegaa aaba dhalasho wanaagsan wali. Anigana kaamirada ayaa duduubaya, Kaamilo wayaa banta way ag fadhisaa. Ani ciyaalkay weligay wiilkayga hal maran dhalasho u sameeyey, waa markuu iskuulka bilaabi rabay. Gabadhaydun hadda mar dhow 5 jir waa, ilaa hadda dhalasho uma sameynin. Marka ma jeclina iga bartaan inaan dhalashooyin sameeyo, laakiin waxaan sameeyaa wax muhiimana waa u gadaa, waqtina waa lasoo qaataa. Dhalashadan Warsame 8 sano hadda uu noqdana waa dhalashada ugu quruxda badneed oon sameeyey ahayd, waana ku faraxsanaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda aabihiisaa la hadlay, aabe habeenkaa dhalata sidaasay ahayd, adduunyaa loo sharxa, ma fahanta? Ninka nin easy lagu dhala ma ahayn, qaliinaan ku dhalay, dhiiga mataqaana waa dhali, waa ma foolan, waa laygu qalay, xoogaa ku tabcaanay. Marka aabiis waxyaalo badan u sheegay, maasha Allah. Hadiidsan iyo aabiis walaashaasiina lacag, maasha Allah, fiican oo helay. Dukaanka ciyaartan hadda imaanay, waxaan ku dhahay, Warsame lacagta iskaga ciyaareen hee. Baaskiilo jeclaa, baaskiilo baaskiilaan dhihin elsbarsikalka oo bahal baaskiil camala laakiin koronto ku shaqeeyo jeclaa. Dukaankii markaan tagnay waxaa la da-diisaa yar, weli ma helin. Waxaan ku dhahay, baaskiil kale ku gado oo baaskiilka hore haysta ka fiican, maadaama aa weynaatay ayuu ugu dhahay. Geedkaas ciyaarta soo qaatay, soo lacagtiisa usoo hartana baaskiila u sameeyey. Waxaa kaloo iga codsaday inaan qolkiisa Spiderman ka dhigo. Marka taasna waa rabaa inaan sameeyo, waaba ku howlanahay, ima uu oga. Caruurta waxaa fiican in wax dhaxalgala loo sameeyo ay kugu xasuustaan maalinta dhalashadooda. La fariiso, la cunteey, la farax, u sheeg inuu agtaada qiimo weyn ka leeyahay maalintuu kugu soo biiray. Especially Warsame dadka lamid maaha, curad waaye, alxamdulilah, waa curadkeygii, cunugeyga igu horeeyay waaye oon dhalo ahaa, aada iyo aada ugu faraxsan. Laakiin aabihiis curad umuu ahaa, laakiin maasha Allah kuley wuxuu ahaa qof nagu soo biiray familka oo aada iyo aada loogu faraxsanaa. Waa kana asaga walaashiisii aniga. Soo dhawaada videoga, qolka ayaan u sameynaa hadda.
Waa kana kii Ramadaanka. Mar gabdhaha sawiraanta meelay ka dalbadaan la Google-ka taga, sawirka aad rabtid moobeelkaaga sawir uga qaado, kabacdi footada tag, soo degso. Maasha Allah, ka sheekaysa u samaystaa, inaba caadi maaha. Ramadaanka isku diyaarinaya, wiilkaygana qolkiisa ayaa wuxuu jeclaaday inaan ninkan uga dhigo. Soo wuxuu ugu dhaha, hooyo ma ii samayn kartaa? Haayaan ku iri, laakiin maanta ayaa rabaa inaan ka farxiyo. Ila socda insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo.
Warsame waa kana. Daahana waxaan uga soo gaday dukaan aan daraa tagay oo Princess la dhaho, aan daahi uga soo gaday, daahiyo Spidermana waa ujeedaan, waa u tixi rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo usoo gaday go'i oo Spidermana, xogay qaali ahaayeen, laakiin 30% ayaa liisiyo lee xisaabiyey. Sawiraantii naagta waxay igu dhahday, mujadiin anaa soo samaystay, Google le kasoo daalacday, laakiin maxay igu dhahday? Waxay dhahday waa inaad u sameysaa, waa inaad u gadataa kafarkooda. Waxaa
Sorry, kabaheygiyaan wataa guriga aan ku joogaya. So waxay igu dhahday waa inaad u gadataa, igu tiri, maxaa kii rabaa, waa inaad u gadataa, igu dhahday, frame cusub, because bahalkan hadda framekan ay ku jiraan waa 30 lagu dhufto 40, ayaguna 30 20 lagu dhufto, waa 30 40 lagu dhufto. Waxay dhahday waa dad dalbatid, isbuucna way kaa maqnaanayaan, qaalina waa lagu sameynaya. Marka anigana ma rabin. Maxaa marka sameeye? Maskaxdaada waa inay shaqeysaa oo aqligaagu fakaraa, ma fahanteen? Weligaana haddaadan rabin warqado inay kaa jacaan ama ay kaa dhimaadaan, geedka gadaal laa gashtaa. Maxaa sameeyey? Sawirka intaanuu leegyahay, ma ujeediin? Haddii aan saan u dhex dhigo, asaga dhanba intaasuu noqonaya. Waa kaas.
Mala ekaanaya? Waa maya. Soo sawiraanta markaad soo gadanaysin, geedaana ay la socoto rinjiya meesiigaala ma jediin, waa gurigaan rinjiya iga halaabay. Markaad sawiraanta soo gadanaysin, bahasha ay la socoto, bahashaas lambar kaste iyo ood soo sawir kasta oo soo gadatid way kuula ekaanay. Bahasha haystid saana u geliyey. Saas markaa u dhex ma iska tuura, ha iska tuurin, micnaha meesha ugu jirtaa bahasha. Saas markaa u gashaday, maxaa sameeyey? Saana u dul saara. Marka soo jaa meesha yariista ahayd waa kaas, wuu la ekaaday. Ma jeediin inaan soo gado frame u baahnay? Frameka haddaad soo gadaysa, haddana lacag badana kasoo bixinaysa. Sawiraantaana gadaal kasoo saaraasay usoo riixaan. Sawiraanteeda hore oo isticmaalo waaye. Soo Warsame hadda wuxuu ku maqan yahay training maanta. Aabihiisaan dhaha wad trainingka geey, cashadoodii aan diyaarinayaa. Intuu trainingka jiro ayaan waxaan rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan qolka hurdada qurux uga dhigo. Inkastoo Kaamilo i fasashay maanta ee iga tustay inaan rabo inaan Spiderman qolkiisa ka dhigo, laakiin ma uusan wada arkin. Sawiraantaan oo kale way ii qarsanaayeen. Maasha Allah, waa kanaa sawir kale soo daalacday, raqiisaan kusoo daalacay. Waxaan kaloon gabdha soo daalacdo aragteen halaad sawiraantii Ramadaanka. Ramadaanka wiishaan shala galay, shaynaan galay, meelo badanaan ka fiiriyey. So waan waay. Waxaa samaysaan, Google ku qora "Ramadaan mubaarak". Googlaha markaad ku qortay "Ramadaan mubaarak", waa baxaysaa, mobeelkaada sawirga qaaday, screentaad ka qaadaysaa. Markaad ka qaadatid, waxaad tegaysaa, hadduu Ilaah yiraahdo, footada meesha ku taalo wadankaa joogtay, footada ku taallaa tegaysaa. Kabacdina waxaad dhahaysaa, "Waxaan rabaa inaa ii samaysin sawir cabirkaan eh." Markay kuusoo sameeya, waa soo qaadanaya daqiiqada gudaheeda. Afar sawira waxaa laygugu soo sameeyey 239 karoon, waa $30 lacag dhan. Afar xaba laygugu soo sameeyey, laakiin afar sawiroo kaaliska arag waa ujeedin si ay qurux badnaadeen. So let's go, ila socda. Warsame ayaan rabaa inaan qolkiisa uga dhigo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, uga dhigaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. So waa kaasa. Haddana waxaan sameynayaa galka foodaraha ayaan bixinaya, gelinaya insha Allah. So waxaan rabaa inaan guriga qurux uga dhigo, laakiin intaanu galka iyo waxaas dhan aanan gashanin, waiga wasaqoba, waa inaan daaha soo fujiyo oon daaha xiro. So daaha xiraa. Daaha waa daah ciyaalad, wuuna gaaban yahay, maasha Allah, daah caruureed waaye gaaban. So maadaama uu dhalashadiis ay ahayd, wuxuu dhahay, "Hooyo, waxaan rabaa inaa ii sameysid, waxaan kaa rabaa inaa ii sameysid qol oo Spiderman ah." Anigana balantii uu ii sheegay, asaga waxaa laga yaabaa inuu iloobay oo maalinta ii sheegay keliya, laakiin aniga ma iloobin, aadaan u xasuustaa. Badanaa waxaan jeclaa markay ciyaalku dhahaan, "Hooyo, waxaas ma ii samey kartaa?" Haddaana samey karin, markaasaan waxaa idhaahdaa, "Hooyo, ma samey karo." Haddii aan samey karna, waxaa idhahdaa, "Hooyo, insha Allah waa isku dayaya inaan sameeyo." So markaan waa isku daya inaan sameeyo, insha Allah haddaan ba idhahda, waxay leeyihiin, "Hooyo, waxa way sameysaa marka insha Allah tiraaday," dhahaan. Marka insha Allah hadda waxay u qaateen inay haye tahaba. So waxay ku leeyihiin, "Haye, insha Allah may dhahday? Haa, waa waxa waa lay sameynaa, hooyo, insha Allah ay dhahday." Waayo insha Allahdii waxay u barteen ba haye inay tahay. Maasha Allah, waa kaasaa Spidermanka qolkiisa. Xoogaa birta u maleysa inay kor u dheer tahay, laakiin dhib malaha, intaasaan u saaranaa. Kooka. Daahiyaa xiray, go-ana waan bedelayaa. So ninka Spiderman, hooyo, Spiderman ala igu waalay. So marka maasha Allah. Hadda waxa ugu muhiimsan maanta oo raba inaan idin fahansiiyaa waxay tahay inaad sawiraanta ciidda iyo sawiraanta Ramadaanka aad ka maarmaysaan inaad meel ka dalabtaan. Ka maarma, sidaas aan u samaysta insha Allahu tacala, hadduu Ilaah yidhahdo u samaysta. So de wayna kaasaa gabdho, ciiddii aan isku diyaarinaynaa, Ramadaanka isku diyaarinaynaa. Hadda waxaan rabaa inaan dhaho, qolkaada waxaan saa ugu sameeyey Ramadaanka imaan rabo, hadiyaddii Ramadaanka, hadiyaddii ciidda, wixii dhan isku jira, isku bilowda weeyaan, maasha Allah. So waxaan rabaa yuulkii oo aad mashquul ugu ahaayeen wadamadan gaalada carruurta aan ku dhalayno sanadkii cusbaa, markay gaalada dabaaldegaan aad u mashquul ugu ahay wiilkayga. Marka sanadka hore waxaa sameeyey hadiyaal fiican ciidda usoo gada, haddana hadiyaal fiican u ballan qaaday. So waxaan rabaa hadda inaan kasii fakaro, because marka ilmihii ay wadan gaalo joogaan, ay gaaladiina ay yuul haystaan, way ku fakarayaan ayeedeena hadiyad noo keenta, awowgeena noo keenaya, saana nala yeela, ayagana way ku fakarayaan xoogaa inta. That's why. So waa kaastaa go-aan Spiderman waaye. Dukaanka aa u baahantiin aan kasoo gaday, Norway joogtiin, Princessa la dhahaa.
Haddii kale Googlaha tag, hadaa wiilal Spidermanka jecel haysatid, ku qor Spiderman, ku qor sariirta waxaa lagu dhaho sengizet, kadib waa kuu soo baxaa. Haddaa u baahantihi dukaanka aan kasoo galay inaan idiin soo qorana, iisoo sheega. Laakiin sawiraanta Ramadaanka saas usoo samaysta, insha Allah taala. Fikrad fiican waaye oo fudeedna ah. Kawa inikaasaan gacana aada ii xanuunayso baryahan, saasay tahana guriga waa ku shaqeynayaa. Waa hooyo markaa tahay, waxaa jeceshaha farxadda caruurtaada. Ninka wuxuu jiraa training, intuu training ka imaana waxaa rabaa inaan qolkan ka dhigo. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Soo ila socdaa.
Ka hor inaan u sameeyo Spiderman qolkiisa. Aniguna waxaan ku iri maalintaa, "Hooyo, insha Allah waan kuu sameynayaa, waa ballan." Maanta iyo shalay iyo doraadba inaan Spiderman qolkiisa ka dhiga ayaan ku howlanaa. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu igu asturo ugu dambeyn inaan ka dhigo Spiderman. Wixii iigu dhibka badnaa ee aan waayay muddo aan raadinayay inaan helo igu adkaatay, kan waa daahi oo inaan helo ee aad iigu adkaatay, gabdho, waxaa kamid ahaa sawiraanta. Inaa helo sawiraanta aada igu adkaadeen. Saa aragteena, xalay ayaa fikirkaas igu soo dhacay, maantana waan soo sameeyey, weyn ay suurtagaleen. Framekan haddana markii aan waayay oo sawirkan weyn oo derbigan dhan iga qaldama aan ka baqana, sidii aan u habeeyey waa ina tusa, waana kaasaa. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay inuu wiilkaygu uu si aada ugu farxaste. Waxa ay jeceshahay inay caruurteedu farxaan. Ila daawada Warsame sida uga farxi doono, insha Allah.